Beesha caalamka oo war ka soo saaray wadahadalada Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warbixinta noo diyaarsan.
Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay wadahadalada u socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta oo shalay markii labaad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qoraal kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha in ay ku tallaabsadaan horumar hor leh. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay qabtaan shir madaxeedkii loo qorsheeyay maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta ee heshiiskii 17-kii Sebteembar, loona soo gabagabeeyay dib u eegista soo jeedintii guddigii farsamada ee 16-kii Febraayo, si geedi socodka doorashada uu u bilowdo iyadoona aanay jirin dib u dhac dambe, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD iyo wadamo kale oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.